Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Isniin ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 14, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah dagaalo, go'doomin iyo welibana go'aano siyaasadeed oo culus ayaa saameyn weyn waxay ku yeesheen dad rayid ah. Laba xaaladood oo adag ayaa mar kale iftiimiyey murugada iyo muranka caalamka: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay Ukraine, sidoo kale weerarada Israa'iil ee Gaza. Warbixintan waxaanu si dhab ah ugu muujin doonaa ama aan uga wada hadli doonaa xaalada cakiran ee labadan goobood oo colaadoodu ay halis ku tahayba rayidka iyo welibana dadaalada nabadeed ee caalamka. Warbixintan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Trump oo sheegay in Ukraine ay u direyso gantaalada Patriotka la yiraahdo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladiisu ay u diri doonto Ukraine nidaamka difaaca cirka ee Patriotka, iyadoo ay u muuqato in maamulka Trump uu dareemayo niyad jab sii kordhaysa oo ku aadan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo diiday inuu wadahadal ku joojiyo duulaanka Moscow. "Waxaan u diri doonaa Patriots," ayuu yiri, "waayo si daran ayay ugu baahan yihiin iyaga," ayuu Trump u sheegay wariyayaasha isagoo ku sugan saldhigga ciidamada ee Joint Base Andrews ee ku yaala Maryland Axaddii shalay ahayd. Trump wuxuu sheegay in Putin uu dad badan la yaabgeliyey. "Wuxuu si fiican kugula hadlayaa taleefanka, kadibna habeenkii wuxuu duqeynayaa dadkii aad kala hadlaysay." Trump weli ma go'aansan inta nidaam ee Patriot ah uu u diri doono, balse wuxuu sheegay inay heli doonaan qaar, waayo si dhab ah ayay ugu baahan yihiin inay isdifaacaan, ayuu yiri. Hadalka Trump wuxuu yimid maalmo un kadib markii uu xaqiijiyey in dowladiisu ay hub u iibin doonto xulafada NATO ee Yurub si ay ugu gudbiyaan Ukraine. Trump wuxuu la kulmi doonaa xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte isbuucan soo socda si ay uga wada hadlaan qorshihiisa ku saabsan hubka loo dirayo Kiev. Wargeyska Axios ayaa Axaddii wuxuu soo xigtay laba ilo oo aan la magacaabin oo sheegay in bayaanka Trump ee Isniinta ku saabsan Ruushku uu ka koobnaan doono hub weerar ah kaasoo loogu talagalay Ukraine. Inkastoo uu Trump uu ballan qaaday inuu si deg deg ah uu kusoo afjari doono dagaalka Ukraine xilligii ololaha doorashada, hadda wuxuu muujiyey caro sii kordhaysa oo ku wajahan Putin oo diiday inuu heshiis nabadeed galo. Putin marar badan wuxuu aqbalay hakadyo kooban oo dagaalka ah, balse wuxuu diiday hindisayaal Mareykanka ka yimid oo ku saabsanaa xabad joojin 30 maalmood ah. Putin wuxuu ku dooday in qorshaha Mareykanku uu fursad siinayo Ukraine si ay dib isugu soo abaabusho oo isku soo hubayso. Tan iyo markii uu kusoo laabtay Aqalka Cad Janaayo, Trump wuxuu bilaabay inuu yareeyo taageeridda Mareykanka ee Ukraine, isagoo ku tilmaamay gargaar kasta culays mid ku ah canshuur bixiyayaasha Mareykanka iyo inuu madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky yahay caqabad nabadda hortaagan. Inkastoo Ukraine ay weli hesho hub ay hore u meeleysay dowladii hore ee Joe Biden, Trump wuxuu diiday inuu ansixiyo hub cusub. Bishii Julaay 7-deedii, Trump wuxuu sheegay inuu bilaabi doono dirista hub difaac ah oo ku wajahan Ukraine. Markii la weydiiyey Axaddii in hadalkiisa cusub ee ku saabsan Ruushku uu ku jiro cunaqabatayn, Trump wuu ka gaabsaday, balse wuxuu ku celceliyey inuu aad uga niyajabsan yahay Putin. "Aad ayaan uga niyajabsanahay madaxweynaha Ruushka ee Putin. Waxaan u haystay nin runsheeg badan." Dhanka kale, haddii aanu jaleecno Israa'iil, waxay duqeysay suuq iyo biyo fidis Gaza ku yaala. Tirada dhimashada waxay kor u dhaaftay 58,000 oo qofood. Ciidamada Israa'iil ayaa sii waday duqeymaha Gaza, iyagoo beegsaday suuq mashquul badan iyo welibana goob biyo lagu qaybiyo, waxaana ku dhintay ugu yaraan 95 Falastiiniyiin ah. Guud ahaan tirada dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa dhaaftay 58,000 oo qofood. Suuqa Gaza City ee la duqeeyey Axaddii shalay ahayd waxaa ku dhintay ugu yaraan 17 qofood oo uu ku jiro dhakhtar caan ah oo la yiraahdo Dr Axmed Qandil, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Sidoo kale weerar gantaal ah ayaa lagu qaaday xerada qaxootiga ee Nuseirat, wuxuuna beegsaday biyo fidis, wuxuuna dilay 10 qofood, halka toddoba ka mid ah 10-kaasi ay ahaayeen caruur doonayay inay biyo cabitaan ah ay soo qaataan. Israa'iil waxay sheegtay in weerarka Nuseirat uu ahaa mid lagu beegsanayay dagaalyahano, balse gantaalka uu ka leexday bartilmaameedkii sababo farsamo awgood. Warkaas lama xaqiijinin si madax bannaan.
Qareen caalami ah oo u dhashay Netherland, Jessica Dorsey, waxay sheegtay in Israa'iil aysan qaadin tallaabooyin ku filan oo lagu badbaadin karayo dadka rayidka ah. Haddii aad si joogto ah uga dhacdo dhibaato rayid ah, ma sii wadi kartid inaad ku tilmaamto khalad. Waa inaad qiimaysaa in tani ay tahay xeelad dagaal oo la jaan qaadaysa qaabka Israa'iil ay u dhaqmayso. Hay-adaha UNICEF iyo welibana toddoba hay-adood oo UN ah oo ay ka mid yihiin WHO, WFP iyo welibana OCHA waxay si wadajir ah ay usoo saareen bayaan ay uga digeen in go'doominta shidaalka Israa'iil ay saameyn weyn ay ku yeelanayso isbitaalada, biyaha, nadaafadda iyo welibana ambalaasta. Tani waxay la micno tahay inaysan jiri doonin adeeg caafimaad, biyo nadiif ah ama xitaa gargaar, ayay sheegeen hay-aduhu. Xafiiska warfaafinta Gaza wuxuu ku eedeeyey Israa'iil iyo welibana shirkadaha amniga ee ka howlgala goobaha gargaarka inay si ula kac ah ay u beegsanayaan dadka rayidka ah, wuxuuna ku tilmaamay xarumaha GHF ee ah Gaza Humanitarian Foundation goobo dhimasho iyo welibana injineernimada xasuuqa oo Maraykanku uu kafaalo qaaday. Waxaa la sheegay in 805 qof lagu dilay, 5250 kalena lagu dhaawacay iyagoo isku dayaya inay gargaar helaan tan iyo markii GHF la howlgeliyey bishii May. Dadaalada nabaddu waxay ka socdaan magaalada Dooxa ee Qatar. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trumpna wuxuu rajo ka muujiyey in wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Xamaas la toosin doono toddobaadkan. Wakiilkiisa Bariga Dhexe ee Steve Witkoff ayaa sheegay inuu rajo ka qabo wadahadalkan, wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono dhexdhexaadiyaasha Qatar inta lagu guda jiro kulanka kala fadhiga ugu dambeeya. Laakiin waxaa la sheegay in qorshaha Maraykanka oo lagu doonayo xabad joojinta 60-ka maalmood ah uu hakad ku jiro sababo la xiriira is-eedeynta labadan dhinac. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamed Al Hindi wuxuu sheegay in Israa'iil aysan rabin in laga wada hadlo qodobada muhiimka ah sida joojinta dagaalka, kabixitaanka Gaza iyo gargaar ammaan ah. Israa'iil waxay rabtaa inay toos ugu boodo arinta maxaabiista iyadoo aan wax damaanad ah laga helin qodobada kale, ayuu yiri Alhindi. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay rabto inay xakamayso magaalada Rafa iyadoo dadka ku qasbaysa inay u guraan meelaha burburay, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa gargaar. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.